Adiga Big Bro aragto malena?
Waa arkay, haa.
Ninkeygu waxay jiray.
Waa furtay laakiin.
Waa furnay.
Laakiin waxaa la maqli jiray.
Wuu dilay, waa arkay.
Waa ku arkay.
Aniga waa Lubaanta.
Dhulbaante.
Oo barkat ahaa.
Barkada.
Nin barkat oo fiican iraadi ahayd.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa bahdi Raasamaal Media oo mar saddexaad iyo mar afraad soo noqotay. Waa Odaygaas iyo Caasha Fanaxley. Caasha, dadku kuma yaqaanin, bal isbar. Caasha Fanaxley waa tuma?
Caasho Fanaxaley waa Caasha macalimeed.
Caasha maclimad.
Waka.
Oo ummadda Soomaaliyeed wax bartaa.
Haa.
Caashooy, micnaha caawa waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino shumis challenge rag iyo dumar ah.
Haye.
Bal adiga maxay kula tahay?
Haye.
Rag iyo dumar hadday is-shumiyaan maxaa ka dhalan karaa?
War waxaas ma fiican laakiin.
Ma fiicna, soo maha?
Ma fiican waxaas.
Hee.
Marka hore muslimiinta kuma fiican.
Haye.
Waxaas qalad weyn waay.
Laakiin aniga dabcan
Ilmo way daawanaya, sheekaas way daawanaya, qalad waa, ma fiican.
Taas oo kale, laakiin dabcan micnaha hadda dunidii way hormartay.
Haa.
Adduunkii waa village weeye, waa gobol weeye.
Haye.
The whole world. Haddana social media dhalinyaradii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii Islaamka ahayd ama special Afrikaanka ah social media ay believe gareeyeen oo waxay ku believe gareeyeen in noloshooda aan micnaha social media la-aanteed ayna soconaynin. Adiga maxay kula tahay, dhaqanka Soomaalida ama dhaqanka Islaamka muxuu ka qabaa rag iyo nin iyo gabadh aan isqabinin inay isshumiyaan tusaale ahaan?
Wallahi Qalad weyn waay.
Khalad weyn weeye.
Muslimiinta qalad weyn weyn waay. Ya ilima way daawanaya.
Ilmaha way daawanaya.
Waalidkooda. Haye sheek.
Laakiin tusaale ahaan Caashi aan kula kaftame.
Qalad weyn. Haye.
Lacala hataa haddii wiil ku yimaado oo ku dhahan kushumiye, ma yeeli lahayd?
Maya, maya, ma jirto waxaas, ceeb waay.
Maxaa u yeeli lahayd?
Maya, ceeb waay.
Rag iyo dumarka Ilaahay baa isu baneeyey.
Maya, ceeb waay.
Anaga taa Ilaahay baa.
Ninkeygu okay waaye.
Ninkaaga okay waaye.
Laakiin nimanka oo dhan oo ceeb waa, ma fiican.
Ma fiicna.
Haye, adiga se aragta?
Aniga dabcan Maya, aniga dabcan khalad baan u arkaa.
Okay miya? Haye.
Laakiin hadda gabadh aad la saaxiib tahay ama wiil aad la saaxiib tahay, dee waa la ishumin karaa.
Haa, okay waay markaas.
Laakiin hadda dhalinyaradan YouTube-ka soo galay, I think waxaan u arkayaa in khalad, because waxay tahay dabcan dee laba qof oo aan isqabinin, aan waxna ka dhexaynin oo isshuminaya, dabcan dareenkii baa kici karaa. Haddana ase diiniyan markaan u hadlo ama dhaqankayga aan Soomaaliya ku ahay, 100% waa khalad.
Wallahi waa qalad weyn waay, iska bedeli darbiga.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay sharaftiina dhowra, sharafta reerkiina dhowra. Gabadha horta waxay ku asturan tahay marka ay gurigeeda joogtay, sharafteeda dhowranayso. Gabadhaasoo kalena waxaa laga bixiyaa 100 halaad oo geela, soo ma ogid?
Waa.
100 halaad oo geela. Adi Caasha, imisaad meeqaad jeclaan lahayd marka ninka ku guursanaya meher ahaan inuu kaaga dhigo?
Geela?
Haa.
Waxa badan.
Meeqoo kale?
Aniga ataa 50 okay waaya.
Tusaale ahaan.
Haye.
Su-aal baan hadda ku weydiinaya ku gaara dabcan. Soomaaliya tagtay, muddaad kasoo shaqeynaysa weliba gobolada waqooyi galbeed dalka Soomaaliya, Welwel baa tagtay.
Waan tegey.
Dhaqanka ama isdhexgalka bulshada oo bulshada Soomaalida u shaqeynaysay iyo dadyoga kale, bal hadda bal isbarbar dhig, say kala yihiin?
Maasha Allah.
Bal dhaqankaas iiga waran oo kale Soomaalida.
Oo Soomaalida.
Haa.
Waa arkeen guurkooda caadi waa, maasha Allah.
Gurkooda waa caadi, gabadha waa la sharfayaa.
Haa.
Geel baa laga bixinayaa.
Lacag badan.
Haa, laakiin hadda gabadha Hadda gabadha la shumiyey ee YouTube-ka dhex taala maxaa laga bixin karaa, walaal?
Dollar dahab. Eber waay qoftaas, marka hore waa bilaash.
Waa bilaash.
Waa bilaash.
Lacag la-aan baa lagu qaadanayaa.
Lacag la-aan waay.
Dadweynaha waxaa u bidhaamisaa Haa, dadweynaha waxaad u bidhaamisaa gabadh maanta YouTube-ka dhex taalla oo la dhuuqayo, la shumiyey, hadhow gabadhaas waa bilaash geel, sharafteedii waa dhimatay, sharaftii waalidkeedi waa dhimatay, dhaqankiiyo diintii inta way dishay.
Nimanka ku ciyaaraysaa.
Dabcan taasoo kale lacag la'aan la isku siinay. Mina Kiswahili waxay dhahaan bure sana.
Been maaha, waa bure kabisa.
Kiswahili waxay dhahaan ama qowmiyadda halka degan chukua kona bure sana.
Kabisa, chukua huyu mti ni bure kabisa.
Bure, hata shilingi moja waa bixinaysa.
Chukua bure.
Laakiin dabcan aniga say ila tahay gabdhaha Soomaaliyeed in ay sharaftooda dhuurtaan baa fiicnaan.
Aniga waa arkay gabadha Soomaalihe, Soomaalida heshima badan leh. Ya. Laakiin waxaan qalad waay.
100% waa khalad.
Qalad waay, ijaaba watay oo saana samaysa, qalad weyn waay.
Dabcan haddaad bal fiiri, bal fiiri.
Ma fiiri kara mar labaad.
Subxaan Allah.
Khayaar.
Tani waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumadii ugu dambeysay ase diiniyan, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo dadnimo way xuntahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay gabadh waliba inta aad sharaftaada dhowranaysid baad fiican tahay, laakiin marka aad soo dhigatid shaarka aad sharaftaada baaskooladaysid, aday kuu taalaa, adaa cirka roobkoog, lacag la-aan baana hadhow nin kugu guursan doonaa.
Sheekh. Si
Naag lacag laan lagu guursaday ka waran, Caasho Faraxle?
Marabi, marabi, aniga waalidka fiicanaa leeyahay.
May, adiga tusaale ahaan haddii ninku dha lacag laana kuu guursanaya, walaale?
Marabi waxa.
May, waxaad leedahay aniga adeer kharash baa igu baxay, waxbaa lay baray. Dabcan micnaha Waqti baan soo qaatay, waalidkayga waa inay xoogaa waxuun helaan.
Dhibkaa soo maray.
Dabcan waalidkayga, laakiin hadda gabadhan oo kale waalidkeed waxba ma helayo, iyadiina way baaba'day oo hadda waxay dhex taallaa YouTube ay dhex taallaa.
Waa ka qof arkaya male.
Laakiin sanadihii ugu dambeysay 2017 ka bilow up to now, dadka bulshada Soomaalida waxa ay addict ku noqdeen social media, especially Facebook ha noqdo, Instagram ha noqdo, Twitter ha noqdo, YouTube ha noqdo. Afartaas baa waxaa lagu noqday addict. Maxaad ugu baaqi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed?
Waa dhamaatay adduunka, waa dhamaatay.
Maxaa ugu baaqi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed? Bal baaqaaga gaarsii, u sheeg naa hooy hooy, naagtii naag lax waliba meeshay dhigtaa lagu qalaa baa la dhaa. Waa maamaha Soomaaliyeed, lax waliba meeshay isdhigto baa lagu qalaa. Gabadh waliba meeshay isdhigtaa lagu qalayaa. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay ka digtoonaada sharaftiina iyo samcadiina ilaashada, laakiin maadaama aad sharaftiina iyo samcadiina haddaad ilaashan weydaan, ininka ini taallaa.
Sax.
Caashimanaxley, waada kaftamaynaa. Aduu mustaqbalka nin nooceeyaad ka heshaa?
Aniga nin fiican raba, walaal.
Bal ii waran mina qaabkiisa istro adiga, bal ka waran noocee rabtaa? Big Bro kale ma rabtaa?
Adiga Big Bro aragto malena?
Waa arkay, haa.
Ninkeygu waxay jiray.
Waa furtay laakiin.
Waa furnay.
Laakiin waxaa la maqli jiray.
Way dilay, waa arkay.
Waa ku arkay, laakiin Ah, waa daawada, 100% waa fiirsaday.
Ma daawatay videogaas?
Laakiin adigu isagu wuxuu dhahay ana afar lay baneeye, adiga waxba lagu, laakiin dabcan soo macquul maaha in diinta Islaamka ninka ragga afar loo baneeyey, laakiin naagtu ayna guursan karin nin kale.
Haa, anaga aadi waan gursan karnaa, maxaa?
Diin as a Christian religion ahaan, haddii diinta aan ku weydiiyo diimaha kale, tusaale ahaan adiga micnaha Caashi Fanxale ahaan, nin adoo ku qaba nin kale ma guursan kartaa?
Maya. Maya, ninki wuxuu yiri gabadh kale gursanaa. Hataa aniga waan gursan karaa, maxaa? Haye, see waay?
Dabcan adna waad guursanaysaa.
Caadi waa, dhib ma laha, caadi waay.
Caadi wey.
Caadi waa, dhib ma laha.
Laakiin Waa guursanaya.
Asaga waa u gursanaa. Haye, aniga waa jooga, aniga waa kasta u samayn kara.
Adiga tusaale ahaan hadda Nairobi, Kenya joogtaa, mustaqbalka xaggee jeclaan lahayd inaad ku noolaatid ama waqti fiican aad ku qaadatid? Bal xaggee ku jeclaan lahayd inaad ku noolaatid?
Maraykan.
Maraykan weliba gobolkee?
Waa
Waxaan u malaynaya inaad aada u jeceshay gobolka California la dhaho.
Wallahi California jecla.
Because laakiin Irish baa deganay. Aan wax kuu sheego, aan kula taliyo, gobolkaas haddaa tagtid, 100% dad American Irish baa degan. Waa Irish, waa dad aad u cadcad, Afrikaana ma ogola. Si ay wax yeelaysaa, walaalay?
Haye, maxaa sameeya haddii?
Anigu waxaan ku oran lahaa, Maraykan haddaad jeceshahay, Maraykan xaafadda Buluxubey la dhaho ku noolo. Maraykan bay ku taalaa.
Haye, waa afad fiican waay.
Buluxubey xaafad la dhaho weeye.
Marka hore fiiri ninka iraadi marka hore. Waxaas kala dambeeyo.
Waxaas kale ha dambeeyo.
Haa.
Tusaale ahaan dhalinyarada YouTube-leyda ah ee hadda caanka noqday, keebaad aad iyo aad u jeclaan lahayd inaad la kulantid ama waqti la qaadatid?
Hee, aniga waxaa jeclahay.
Kee jeclaan lahayd? Bal gabadha waxaan leenahay Caasho Fanaxley, bal fikirkeedaan weydiinaynaa dadka, kee jeclaan lahayd YouTube-leyda caanka ah inaad la kulantid mid mid ahaan?
Big Bro itiide.
Haye, laakiin walaalay, Big Bro waabad furtaye. Big Bro waaba furtay oo adaaba ka cararo ninkana guursaday, see wax wadaa?
Aniga si ka yaarabaade.
King CK.
Haa.
Minaa CK waxaan leenahay waa professional YouTuber. Laakiin Fataale ma taqaanaa?
Fatala?
Haa.
Haa, Fata nambarkiis waa haya malena.
Oo haysaa Fataale?
Haa, haye.
Ma jeclaan lahayd, yaa rabtaa inaad la kulantid oo micnaha waqti aad la qaaday? Darisle Cabdi ka waran?
Dirsle Abdi, maasha Allah.
Laakiin haddaan mudho teleefonkiisa, Darisle Cabdi waa ku hayaa. Afrikuna usoo socdaa.
Maya, lacagta muysa horta nin oo lacagta la rabaa, nin cad.
May, Darisle Cabdi lacag wuu hayaa, laakiin waa saas, waa qori adaa naaxinaya. Markaad ugaali iyo sakuumo siisid, isagaa kala baxaya, saa noqonaya. Big Bro ka daraya. Ugaali iyo sakuumo markaad siisid iyo jabaati iyo maharago markuu cuno, isagaa kala baxaya. Laakiin dee dabcan
Asaga mu ifursa, adiga waa arkay Big Bro si hunesh uu idilin dhabarka ilaa xadda anuna.
Laakiin Big Bro waxaan leenahay, gabadha sababtaa ku dishay waa soo sheegi doontaa.
Weydii hadda.
Big Broyo, waa maxay sababtaad xaaskaaga u garaacday, Caasho Fanaxley? Taas in lagu weydiiyo weeye. Iyadana way kaa dacwootay.
Dib kale Big Bro lacagta cuntadii ma bixinayso.
Ma bixinayo.
Ya.
Laakiin adigu
Wuu dhahayaa meesha diris weydii.
Diris
Usbuuc taa dhamaatay, diris weydii.
Laakiin taas laakiin waa bakhayle.
Saliidda taa dhamaatay, diris weydii. Soo qalad weyn waa.
No, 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 no. Ninka waaba bakhayle, ninkii dariskii cuntadii baaba.
Weydii. Haye walaal, anjeelada iyo beerka ku karina dala bilaash ii kar kula. Haye.
Dalac bilaashii. Laakiin Big Bro, waxaa la dhahay Carabta wax ku maamaadaa Albakhaylu lkhasaara marakumi, 10 jeer buu khasaaraa.
Haye. 10 jeer.
Maya, Big Bro waa nin gacan adag baa la dhahay.
Maya, ninkaas naagu jeceli.
Naagu jecel yahay. Naagaa ha jeclaada, laakiin naagtiisa Caasha Fanaxley
Aniga waa uma isin kar yaa ataa dahabkeyga u geda ka waran.
Big Bro dahabkii ayay, taas waa arrin kale. Big Bro, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad Caasha Fanaxley soo xaalmarisid. Naagtan naag laandheeraa weeye, waa naag micnaha barkada weeye, aday ku taa. Laakiin odayaasha beesha Ogaadeen maxaa ugu sheegi weyday? Ila beesha Ogaadeen buu ka dhashay.
Walaal, ma sheegin.
Maya, odayaashiisii baan ku haynaa. Garta CK ka waran, King CK ka waran horta, youtuber caana weeye dabcan, haddana waa fanaan oo fankii Soomaaliyeed buu soo galay. Bal ka waran CK iyo adiga?
Laakiin isigii kaba kale u jeclaato malena.
Dabcan de laakiin ninka raggaa laba waa loo banay, adoo jeclaan karta, yaa ku diiday? Maya, maya, no.
Aniga keligeygaa raba mogt.
Adiga in wax lagula wadaago ma rabtid miyaa?
Keligeygaa raba, ma
May, Caashi Fanaxley, waxaad ogolaataa sharing, in wax lagula share gareeyo ogolo.
Diyaar mahi.
Maxaa dhacay?
May.
Sababtaa diyaar waan maxay tahay?
Diyaar mahi walaal, aniga waxaa raba keligey.
Adigu King CK waxaad tirahdaa hadda gabadh kalaa soo jeclaatay, soo maa? In adiga gabadhaas aad tiraa CK haddana aniga xidhiidh aad u bandhigtid, micnaha waxaad leedahay mar rabo oo ani gabadhaas aan u daayay. Laakiin dabcan waxaan ku odhan lahaa CK waa inaad adiga gabadhaas share garaysaan baa fiicnaan lahayd. Ka waran CK jacaylkiisa?
Maasha Allah, adiga nambarkiisa ma hayta?
Waa lagu hayaa lambarkiisa. Waa haddana lagu siinaya.
Haye, ka waa marka hore weydii Fanxalii ka waran, see artaa. Weydii.
Caasha Fanaxley. CK, waxaad kasoo jawaabaysaa jacaylka Caasha Fanaxley.
Intuu joogaa marka hore CK?
Austria joogaa, darislay meel wada joogaan. Su-aal kaloo hadda guntiga gabagabadii inagoo kusii siqaynaa, tusaale ahaan qabiilada Soomaalida waad kala taqaanaa, qabiilka aad ka guursan lahayd bal ii sheeg, walaale.
Aniga?
Haa.
Aniga waa Lubaanta.
Dhulbaante.
Oo barkat ahaa.
Barkada.
Nin barkat oo fiican iraadi ahayd. CK waa kiis qabiilkiisa.
CK.